Waxay aad uga xun yihiin oo ay aad u cambaareynayaan fal ka hor imaanaya xorriyatul qowlka iyo waajibaadka ay u egman tahay saxaafadda, oo ah in laga hor istaagay in halkan ay ka tabiyaan socdaal halkan uu ku imaanayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warbaahinta madaxa bannaan waxaa loo sheegay in ay yimaadaan xilli hore oo maanta ah. 1:30 duhurnimo ayaa warbaahinta loo yeeray oo saldhigga degmada Wardhiigle ay yimaadeen. Hadda oo la marayo 4ta galabnimona oo ay soo gaareenna, runtii waxaa nasiib darraa in warbaahintu iyagoo aan gudan waajibaadkoodii laga hor istaagay mas-uuliyaddii iyo waxyaabihii ay u egmanaayeen in ay warbaahintii laabanayaan, taas oo runtii la dhihi karo waa mas-uuliyad darro ka timid booliska Soomaaliya oo warbaahinta halkan ku marti qaaday una yeeray, iyagoo qaarkood shaqooyin kale leh, howlo kale leh, islamarkaana ku guul daraystay in warbaahinta ay u fududeeyaan howlihii ay u egmanaayeen iyo waajibaadka halkan ay u yimaadeen. Arrintan marka dhammaan warbaahintu waa arrin ay cambaareynayso oo runtii aysan mudnayn saxaafadda Soomaaliya in ay la kulanto ceebtan iyo wejigabaxnimadan maanta halkan ay kala kulmeen. Waan cambaareynayna, waxaana leenahay runtii ciddii arrintan ka dambeysay ma ahan warbaahinta wax qabta arrintan, wax la aqbali karo oo warbaahintu ay u dulqaadan karto ama ay yeeli kartana ma aha. Qofku in lasoo lugooyo, shaqadiisa laga soo dayaco, kadibna laga hor istaago hawshii runtii uu yimid, waa arrin ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo booliska Soomaaliya runtii aan ku cambaareynayno oo aanu leenahay waxaad runtii gabteen qayb ka mid a mas-uuliyaddii idinka saarnayd warbaahinta. Wariyaasha waxaa la geeyey meelo oo runtii aan dhihi karno laftirkooda amnigooda halisuu ku jiray. Xaafadihii saldhigga ka agdhowaa ayaa warbaahintii lagu kala ceeriyey, lagu riixay, la yidhi ka agtaga meeshaan, iyadoo markii hore loo sheegay in baaritaan iyo amni xaqiijin la samaynayo, kadibna lagu celinayo. Marka dayacaad weyn ayaa runtii maanta warbaahinta lagu sameeyey.
Waxaa halkan u taagannahay in maanta waajibaadkeena shaqo nagala hor istaagay. Halkan waxaa nagu belamiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Afhayeenka uu nagu soo wargeliyey in shir jaraa'id uu ka jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe uu halkan imaanayo, iyo weliba taliyaasha ciidanka booliiska qaar ka mid ah oo afhayeenka uu qayb ka yahay, isagana shir jaraa'id lagu qabanayo. Annaga saacaddiina la belamiyey halkaan soo istaagnay. Sidaa ujeedaanba dhammaan warbaahintii bannaanka ayaa loo soo saaray markay gudaha saldhigga ay galeen, waxaana lagu kala celiyey xaafadaha degmada Warta Nabadda oo haatanba aan ka soo warramayno. Xitaa waxaana loo diiday inaan istaagno laamiga ama iridda hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda. Amnigeena khatar galay sida wariyaasha iga horreeyaba ay sheegeen. Xitaa waxaana loo diidan yahay halkaan aan ku hadleyno. Muddo 2 saacadood iyo bara halkaan taagneen, waajibaadkeena inaan gudanaa halkaan u imaanay, balse waxaa naga hor istaagay ciidamadii halkaan ku sugnaa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka, booliiska, taliyaha ciidanka booliiska, in warbaahinta tacadiga lagula kacay maanta sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabo. Leenahay dad waxaan nahay oo nooloo bila'aadan ah, in 2 saacadood meel aan taagnaanay oo de shaqooyin iyo waxaan qabsan lahayn uga soo tagnay, oon diyaar unahay inaan bulshada u adeegno oon gudano waajibkeena. Haddana laamihii amniga iyo dadkiina balamiyey, xitaa annaga iskama imaan, booliiskii meesha nagu balamiyey ee warka nagu soo wargeliyey xitaa in wax qiimaa ayna siin laayihiin. Aadaa uga xunnahay, taasna ku dhaliilaynaa. Waxaana dabcan halkan ka caddaynaynaa in warbaahintii madaxa bannaan maanta lagu tagrifalay, in laga adeejiyey ciidamo, in meesha laga soo saaray gudihii, in bannaanka xitaa loo diidan yahay. Hadda dhawaqaa maqlaysaan, waxaa la diidan yahay inaan muuqaal duubno. Ciidankii ayaana burinaayo, wariyaasha xitaa inay muuqaal qabsadaana loo diidan yahay. Bartaan aan taaganaaba hadda halis ugu jirnaa in anaga hadda nala beegsado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaashu dabcan saad arkaysaan halkan ayay tuban yihiin oo waxaa laga soo waday saldhigga agtiisa, iyadoo qayb ka mid ah xaafadaha ka agdhow saldhigga hadda la keenay. Wariyaashu dabcan xilli hore oo saakaya ayay halkan ama duhurnimada hore maanta ay yimaadeen. Haye, soo dhawow, bal ka waran culayska halkan ka jira.
Magacaygu waa Amiire Suleymaan oo ka howlgasha Kaab TV. Waxaan imaanay dhowr saacadood kahor, muddo 3 saacadood waxaan ku suganahay afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhiigley, kaas oo ku sugayna inay nala hadlaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo ugu horeeya ee kusimaha madaxweynaha ahna ee gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee ma suuragelin oo saacado Kadib markii aan muddo ku sugnayna, waxaa noola sheegay inaan cid hadlaysa aysan jirin. Sidoo kale waxaan kala kulanay dhanka cunuqabatayn oo ah inaan kaamirooyinka aan dhinacna loo jeedin karin. Sidoo kalena ciidamada ay handadaad nagu hayaan oo ah in dhinac walba ay diidayaan in aan kaamirooyinka u jeedino, wax aan duubi karin, xitaa aan muuqaalo anaga BTC iska duubi karin. Waa caburin kale oo saxaafadda soo wajahday. Marka waxaan leenahay warbaahinta madaxa bannaan haddii aynu nahay in aanan kulanay, aan la kulanay in shaqadeenii aanan kasoo tagnay gudaha aan ka qaban lahayn, sidoo kalena bannaankiina aan waxba ka tabin karin, in ay nagala khafiifiyo caqabadaha aan kala kulmayno dhankaas.
Waya, waa mahadsan tahay. Wariyaashu aad bay u fara badan yihin dabcan saad arkaysaan. Ma jiro warbaahin madax bannaan oo wariyaashii ka socday ee loo yeeray ee galay gudaha, iyagoo markaa warbaahintuna dabcan ay sheeganayaan in ay la kulmayaan culays kala duwan. Saan hore idinkugu sheegnay, dabcan booliiska ayaa halkan warbaahinta ku ballamiyey xilli hore, iyadoo 1:30 duhurnimo warbaahintu ay halkan wada yimaadeen, isla markaana kadib loo sheegay in baaritaan uu jiro, bannaanka loo baxo. Kadibna markii guddoomiyuhu ama kusimaha madaxweynuhu u yimidna loo sheegay inaysan geli karin gudaha. Wariyaashu aad bay u fara badan yihiin dabcan saad arkaysaan. Soo dhowow Mr Jino, bal ka warran xaaladda halkan ka jirta maanta iyo wariyaasha la kulmay.
Iilow, aadaa u mahadsan tahay. Goor hore halkan lagu ballamiyey. Halkan waxaa imaanayay kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Halkan sidaa ogtaa saldhigan shalay shaqaaqa ka dhacday ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa booliiska, khasaara ka dhashay. Asaga halkan wuxuu u yimid inuu kormeero oo dabcan warbaahintan halkan la iskugu yeeray si ay dhacdadan ay u tabiyaan, laakiin ma dhicin. Halkan sidaa ujeeda geedka hoostiisa warbaahinta la iskugu keenay. Waxaa noola sheegay in gudaha la baari doono, kadib macnaha warbaahinta loo ogolaan doono inay xaqa muuqaal ka soo qaataan, laakiin ma dhicin. Muuqaalo qaaraa baxay, baraha bulshada lagu arkay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo meeshii wuu tagay, wuu kormeeray, laakiin waxaan aad ugu xumahay annagoo shaqooyin lahaynay oo shaqooyin qaarkood aan u soo daynay si dhacdadan maadaama ay dhacdo weyn loo tabiyo, haddana ma dhicin sidii la rabay. Guddoomiyaha baarlamaanka si nabad oo meesha ku imaaday, wuxuu kormeeray saldhiggii, meelihii wax ka dhaceen uu tagay asaga iyo kaamiradiisa. Kadibna waxaan ka war helnay muuqaaladii oo qaar ka mid ah baraha bulshada aad u wareegaya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo wafdigiisu hadda ayay dhaqaaqayaan. Dabcan saad ka arki kartaan muuqaalkan, iyadoo markaa ay soo idlaatay gebi ahaanba booqashadii guddoomiyaha, iyadoo aysan jirin wax warbaahin madax bannaana oo loo oggolaaday. Taa beddelkeedana warbaahinta laga hor istaagay in markaa ay tagaan soona tabiyaan arrintan. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay waxa laga qarinayo warbaahinta ee markaasi looga hor istaagay warbaahinta madax bannaan in ay kofargareeyaan ama ay tabiyaan imaatinka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee saldhigga degmada Wardhiigley oo shalay shaqaaqo ay markaasi ka dhacday? Dabcan warbaahintu waxay hadda qalabkooda xirxiranayaan, iyadoo aysan jirin wax war ah oo markaa ay ka heleen socdaalka guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, marka laga reebo in horaan ay baahiyeen oo keliya in guddoomiyuhu uu imaanayo. Dabcan hadda guddoomiyihii hadda ayuu baxay, iyadoo warbaahintu bannaanka sidan ay markaa u tuban tahay, taas oo warbaahintu ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub markaa lagu geystay. Waa Maxamed Iidle oo ka soo hadlaya saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.